Oo nimankii muxuu ahay nabadiidka Daacish baa halkaa kaga dhintay.
Dadkaas la dilay maxay yihiin?
Nina ma kala sooca. Nimankii hadday meesha duqeeyeen, labadii meelood ay duqeeyeen, labadaba helikobtaraa ku digay. Dhimashadoodii way xaqiijiyeen, kuma kala saarsaarin, laakiin wixii ay meesha duqeeyeen godadkaa ku jiray inaayan muxuu ahay dhibaato badan u geysteen bay noo sheegeen.
Yaa geystay duqeymaha marka?
Dowladahan saaxiibka nahay baa duqeey, gacansaarka la leenahay oo nagala shaqeeya xagga inta nagala shaqeeya baa geystay duqeyntaas.
Waa dowladha weeye, afhayen?
Dowladaha lama sheeg sheego, nina saaxiib kama sheege. Dowlada kuwa uun Ilaahay noo soo adeejiye weeye oo dadkaas dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland, haatuf Ilaahay soo diray weeye. Marka haatufkaasaa muxuu ahay dabarkaa u geystay.
Wax kaloo faahfaahina oo ku saabsan waxay ahaayeen oo rasmi ah?
Maya, waxa hadeer wax saraakiil iyo siday mas-uuliyiin waxa meesha ku dhintay mama kala ma kala cadaynay. Kolle dee waa ku jiraan beela tahay kuwii hogaaminayay, kuwaasay kamid yihiin bay ila tahay. Waxaa kaleeto fursad weyna mar haddii aan wax iska caabina ciidankii uyan la kulmin oo saaka hadduu guuray meelihii ay ku waabariisteen in nimankii laga waayey. Insha Allahu kolla dee ilaa iyo saacadaha soo socda waxay la kulmaana waan helaynaa. Laakiin waxa weeye halkaa guul ballaaran baa ka dhacday. Dhaqankii maalintii weyto ku dhacday argagixisada Daacish tan xalay u raacday iyo kuwii ka horreeyaba intaba waa guule aynu gaaray.
Yaa idiin caddeeyay dadkaasi ina laayay?
Waa waxa dee saaxiibada duqeeyey baa isla meeshiiba ku degay oo si ay u xaqiijiyaan waxa meesha ku dhintay iyo guulihii ay gaareen.
Imise meelood ayay duqeymuhu ka dhaceen?
Laba meelood bay ka dhaceen, laba meelood bay ka dhaceen. Meel waxaa la yidhaahdaa Farjeeri, meelna waxaa la yidhaahdaa Sheebaab.